Soomaaliyeedow hallaanidii dareensiiyo diriirooray iyo diraal laba dub weeyaane, damdamiyo dagaal dad bay naga dishay ee dad ma dhaalinayso. Iminkana sidii beri loo diiday yaree dul joogtaye, wardejiya sidaa doonaysaan waa la degan yahay. Qaran dumay dagaal dhiciyo debiyo baruuda, dariis dariiska go'ayoon dabka kala qaadan. War intuba horay noo dishee maan iska badayno. Dumar qaxay, carruur dulka kala yaacday oo dal kale cayriyo deequ daba jooga oo dalkoodii dareersan yahay, sow dadnima xuma maahan. Shacabkaas daruufaysan oo suuqa daaran jooga oo karoonihii dakhilo maalkii ka dulqaaday, war ninkii dagaalgelinayo anigu ka diiday. Afartaa dilaaciyeeda kalan dacal ka raacsindhe, deelqaafku waa daran yahe kala dulqadqaday. Warna abaad ninkii doonayow hadday ina dul joogtahay.
Abwaane, kolley waan dhegaystay gabaygan in badan, micno badanaan iga soo baxay. Abwaane, gabaygan ma cidaad ku taageeraysay, ma qofaad ku dhaliilaysay, ma suu u socday? Bal ifahansiin.
Maya Cabdirasaaqow, qof kuma taageerahayn, laakiin dad badan baa waxay isdhaheen macnaha Farmaajaad ku taageeraysaa wax noocaasa oo hadda macnaha Koonfur Galbeed ahaan lala jooga. Marka waxaan ku yiri anigu abwaan Soomaaliyeed baan ahay.
In badan.
Farmaajo gaar uguma taageerayo. Waxa weeye qolada kalena haddee kuma xadgudbayo.
In badan.
Labadaba waa laba nin oo Soomaaliyada. Hadday mucaaradkii muxaafidku labadaba waa isla beeshii. Marka waxa weeye anigu danta gabayga magaciisaba dan guud baan usoo qabsaday. Marka danta guud oo bulshada baan ka hadlayay ilaa xilligii Siyaad Barre iyo ilaa xaddaan saacaddan hadda aan taaganahay, qubiga qaac baa lagu jiray. Marka hadday Xasan Cali Khayre tahay, hadday Farmaajo tahay, hadday ku kalaba tahay, macnaha nin macquul oo dee si fiican dalka u hogaamiya aan dooranno, oo damdamtiya bugbugtiya dagaalkiiyo waxaan iyo xaaladdan dee haddaba taagan oo aad fiirsanayso oo ogtihiin, macnaha waxa weeye aan iska dayno oo aan ka gaashaamano buu gabayga uu saaran yahay.
Kolley ayna ku maqlayaan, wayna ku daawanayaan.
Waa saas weeye.
Waxaan rajaynaa inay dejiyaan xaaladda siyaasadeed iyo ayna u turaan shacabka Haween, horta waxyaabaan kugu arkiniyo budkaa maxaa ku fishaa?
Shacabka Soomaaliyeed. Haa, sax.
Ifahansiiba in badan oo kugu arkay.
Haddana xagga uniyo wariye horta waa imtixaan. Haddana xagga budkaad iga soo gashay miya?
Hadde maya.
Inaan gabayada iyo xaaladda
Horta dhaqan ahaan wuu iska yar fiican yahay dhaqan Soomaali ahaan. Laakiin micnaha ku jira ma ifahansiin kartaa?
Ushaaniyow, anigu saaxiibow ushaan aad baa maaragtay u helaa inaan gacqabsi iska wato mar kasta waan jeclahay.
Marka ma cidaad ku dhibaatayni ma si kala wadato?
Maya saaxiibow, taas aniga diyaar macnaha kuma jiro. Inaan macnaha qof Soomaaliyeed ama miskiina inaan dhibaateeyo macnaha diyaar weeyi.
In badan.
Laakiin gacan qabsigaan iska jeclahay.
Oo waa ku xaragaysaa?
Waa waan iska Waa iska jeclahayba adigu qof kasta soo wax iskaba jeclahay.
dhaqan ahaan waa wadataa?
Anigu ushaan waa iska jeclahay, gacan qabsigana wuu iska fiican yahay. Oo xataa asxaabtii way ammaantay, ma garanaysaa? Marka gacantaan iskaga wataayo waan iska jeclaa, oo haddii aan hadda maanta ka soo tago qof qaawan camal baan isla ahay, ila way igala qabsatay.
Way kula qabsatay.
Haa.
Waa la qabsatay.
Haa, waan tabayaa. Marka ushaan ma dhigo, sidaasaan ushaan u wataa.
Waan gartay abwaane, waa tan nagu soo foodle bishii fidriga. Soonkiyaa dhammaanahay.
Waa saas weeye.
Beri waxaa la filayaa inaan laga iido caalamka meel walba ay muslimiinta ay joogaan. Maxaad ugu talagashay abwaan ahaan?
Insha Allah barnaamijkeeda iiddu way wadataa, ayana way wadataa, innaguna waan u haynaa. Insha Allah haddii aan idmo maalinkaas la gaaro, kulley waxyaabo fara badan in macnaha aan soo bandhigno baan rajaynayaa. Waa aniga hadda qalbigii masaajidka ku jira. Marka maalinkaasaan macnaha insha Allah dee iska wareysanaynaa.
Fiyo bilowde. Kaasi wuxuu ahaa abwaan Cabdi Maxamed Aadan oo loo garan ogyahay Cabdi Madoobe, oon kusoo booqday maanta meelaha loogu jecel yahay ee dalxiiska ee magaalada Baydhabo. Run ahaantii aadan ugu faraxsanahay abwaane inaan kula kulmo.
Sax, waa saas weeye. Sidoo kale anna.